Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba ku xihan shabakadda solarportal.com, Solar Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaanu ku jirnaa dhanka iyo YouTube oo aad nagala socon kartaan meel walba oo aad adduunka joogtaan. Waxaan idinka soo salaamayaa waddanka Turkey, magaalada Istanbul. Siday ballantu ahayd, 8da habeennimo wakhtiga Turki iyo wakhtiga Soomaaliya way isla socdaan iminka, iyo Kenya iyo waddamada bariga iyo bartamaha Africa. Saad la socoteen, xalay news aad u weyn oo Soomaaliya saameyn weyn ku yeelan doona ayaamaha soo socda ayaa kasoo yeertay waddanka ugu muhiimsan adduunka, ugu awoodda weyn, islamarkaana caawimada ugu weyn ee dhanka dhaqaalaha, dhanka militariga, dhanka siyaasadda siiya waddankeena Soomaaliya, waa waddanka Maraykanka. Saa la socotaan, awal waxaanu arki jirnay Twittero iyo qoraalo ka soo baxa xafiiska arrimaha Africa ee wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Maraykanka, laakiin xaalku wuu ka duwanaa ee waxaa soo dhacay Twitter iyo qoraal la soo geliyey bogga ay ku leeyihiin dhanka iyo internetka ee wasaaradda arrimaha dibadda. Islamarkaana waxaa soo dhacday Twitterka uu soo qoray Secretary of State Tony ama Antony Blinken, oo ah qofka labaad ee dowladda Maraykanka markaas ugu awoodda weyn haddii laga soo tago madaxweynaha waddanka Maraykanka. Marka Twitterka waa wada aragteen, arrimahana way soo socdeen, dhowr bilood ay soo socdeen. Maraykanka waxay doonayeen in bisha December dhammaadkeeda lagu kala tago. Markii sheekadu ay socon weysay, xoogaa goodin ayay soo sameeyeen, ama waxay yidhaahdeen haddii xaalka uu hagaagi waayo 25ka bisha February iminkaan ku jirno oo 2 week ay ka harsan tahay, waxay yidhaahdeen cunaqabateyn waanu soo rogaynaa. Of course, dadka siyaasiyiinta Soomaaliya waa og yihiin xaalka inuu xun yahay. Maraykan markuu yimaado cunaqabateyn ayaan samayn doonaa, taasna tabcan waanu ka hadli doonaa. Marka ma laga gaarsiin doonaa 25th of February in doorashooyinka lagu kala baxo? Waa impossible mathematically, xisaab ahaan ma dhici karto. Xataa haddii 24 hours ay shaqeeyaan, waa impossible. Half weli ma aysan imaanin, halfka kalena waxaa waaye waa allow sahal amuuraha. Marka intaan ku dheeraan lahaa, muxuu yidhi? Dad badan ayaa yidhi ka jooji Ingiriiska ee afkeena Soomaaliya ku sheeg. Marka wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken Twitterka uu soo qoray waxay ahayd: "Waxaan xadidaynaa," yidhi, "viisaha kuwa ku lugta leh waxu dhimista dimuqraadiyadda Soomaaliya. Qofkii hor istaaga habka dimuqraadiga waxay leedahay cawaaqib xumo. Qofkii istaaga habka dimuqraadiga ee Soomaaliya waxaa ku imaanaysa cawaaqib xumo," ayuu yidhi. "Maraykanka wuxuu si xoogan u taageeraa dadka Soomaaliyeed. Waxaa naga go'an in aan ka wada shaqayno horumarinta dimuqraadiyadda iyo barwaaqada labada dhinac ee siyaasadda iyo nabadgelyada iyo wixii soo raaca." Marka dad badan ayay shock ku noqotay oo siyaasiyiin ah. Of course, qofka ordinaryga ah, caadiga ah, Soomaaliga, aniga idinkoo kale, wax welwel ah kama muujinayaan. Marka Maraykankana markuu yidhahdo viisaan joojiyey, dad badan ayaa fahmi waayey siyaasadda Maraykanka se u shaqeyso, oo ah visa waxba laguma jeedo, waayo xildhibaan ama ra-iisul wasaare ama madaxweyne ama madaxweyne hore ama kan dambe visa ay Maraykan u aadamaba doonayaan. Laakiin sheekadu visa way ka weyn tahay, mar dhow ayaan ka hadli doonaa. Marka dad kalena waxay yidhaahdeen af Ingiriis soo raacsii, bal aan isku dayo Ingiriiskayga jajabka ah: "We are restricting visas for those involved in undermining democracy in Somalia. Obstructing the democratic process has consequences," uu yidhi. "The USA strongly supports the Somali people and we are committed to working together to advance democracy and mutual prosperity." Digniin tan ka weyn oo siyaasi Afrikaan ama European ah ama Asian ah loo soo diri lahaa haba yaraatee ma jirto. Laakiin taas xogaha unambiguous ay dhan Ingiriiska u noqday, waa la sheegi kari waayey. Taageerayaasha xalay waxaan u jeeday dowladda iyo kuwa kasoo horjeeda in ay unambiguous ay noqdeen. Maxay tahay? Waa hadal cad ma ahan ayay yidhaahdeen. Hadalkan waxaa laga wadaa hebel, heblow, dowlad goboleed, ra-iisul wasaare, ra-isul wasaare hore, ra-isul wasaare dambe, guddoomiye degmo, waxaasaa laga wadaa. Marka unambiguous ay noqotay, way ogaayeen. Isla linki aan soo geliyey oo wasaaradda arrimaha dibadda ay soo qortay, qoraal dheer ay soo raacisay, sababtoo ah Twitterka Antony Blinken waa very limited, waa yaryahay. Kan ayay soo qoreen. Marka waan soo tarjumay, san ayay u qoreen maanta, shalay la soo qoray. Marka maanta 8da Abril 2022ka, oo ay ku beegan tahay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay xilligii uu xafiiska joogay madaxweynaha Soomaaliya. Ani ma qorin, iyagaa soo qoray Soomaaliya. Waxaan ku dhawaaqaynaa dhaqangelinta siyaasadda ku xusan qodobka 212 a 3 iyo C ee dastuurka, sharciga socdaalka iyo jinsiyadaha ee xadidaya bixinta fiisaha mas-uuliyiinta hadda ama hore Soomaaliya ama shakhsiyaad kale oo la rumaysan yahay in ay mas-uul ka yihiin ama ay ku lug leeyihiin wax u dhimidda geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya, oo ay ku jiraan xadgudubyada ka dhanka ah dibadbaxayaasha, xarig xaqdaro ah ama cagajuglaynta suxufiyiinta iyo xubnaha mucaaradka. Marka hadalkaasi waa cad yahay. Hadduu Ingiriis ahaan lahaa cid fahmi lahayd male, laakiin kan waa la fahmaya. Waa sii socdaa. Waxay kaloo yidhaahdeen oo ay soo raacsiiyeen cagajuglayn suxufiyiinta iyo xubnaha mucaaradka iyo ku takrifalka hanaanka doorashada. Xubnaha qoyska ee dadka noocaas ah sidoo kale waxaa lagu soo rogi doonaa xanibaad ayaa lagu soo rogi doonaa xubnaha qoyskooda. Taasna waan ka hadli doonaa. Qoyska marka maxaa keenay, waqtiga dhamaada maxaa keenay, isku fahmi kartaan. Siyaasaddani waxay qusaysaa shakhsiyada door ku lahaa habdhaqanka ee wiiqay hanaanka doorashada, kuwaas oo ku guuldaraystay inay ka soo baxaan waajibaadkii loo igmaday si ay u hirgeliyaan doorashooyinka hufan ee wakhtigooda ku qabsooma, kuwaas oo hagardaamo, cagajuglayn iyo kula kacay suxufiyiinta iyo xubnaha xisbiyada mucaaridka, xarig iyo rabshana ka wada. Marka waa fahmi kartaan. Intaas waan soo tarjumay, maybe 100% ma aha, laakiin intay u dhowdahay ay noqonaysaa. Marka dadku way ku jaha wareereen. Sheekadu visa keliya ma ahan. Hadda galabta sources aad loogu kalsoon yahay oo waddan oo derisnala ah, safaarad Maraykan joogta, information uu soo siiyey, wuxuu yidhi ilaa iyo hadda waxaa la marayaa 54 individuals iyo qoysaskooda. Marka what does it mean? Maxay macnaheeda tahay individual? 54 shakhsiyaad ama shaksi adba si loo yidhaahdo ayaa qoran, ayuu yidhi, oo liiska ku jira. Marka cunaqabateynta qaabkay u imaataa way kala duwan tahay, waa dhowr nooc. Waxaa lagu bilaabaya kan ay sheegeen oo ay diiwaangeliyeen travel restriction wax la yidhaahdo. Arrimahan haddii aad ku laabataan Solar Portal YouTube, dhowr jeer ayaan ka hadlay. Dadkana qaarkood way fahmeen, qaarkoodna ma aysan fahmin. Of course, qof qofkiisa ku jira meesha ma fahmayo ama ma doona inuu fahmo. Travel restriction wuxuu yahay basaboor nooca doontid wado, magacaaga hadday list geliyaan meel aad tegi kartid male. Maraykan laga hadli maayo markaan, sidii Iiraan oo kalena lagu samaynaya. Iiraan waaba waddan qani ah oo maaragtay Ilahay hadduu ku roon yahay waxyaabo badan samayn karaa. Waxa lagugu samaynaya markaa Soomaaliya haddaad tahay, travelkii ee Kenya, Etoobiya, Imaaraadka, Jabuuti, Sacuudiga, meelihii aan tegi jirnay oo dhan restriction ayaa lagaa saaraya. Waayo Maraykanka ayuu soo way soo amrayaan intaan Interpol la gaarin, international police intaan la gaarin. Waxay soo amrayaan ay leeyihiin qofkan waa qaswade, waddankiisuu dhibaateynaya, siyaasadeena ku aadan bariga Africana dhib ayuu geysanaya iyo wadamada saaxiibada aan ahay dariska. Ma ahan marka Maraykan inuu adigu jecel yahay, wadamada dariska ay u naxayaan, hadday ahaan lahayd Etoobiya iyo Kenya iyo kuwa kale naga agdhow dhow. Taas waa mid. Safar joojin keliya aan ahayn markaa Maraykan oo xulufadiisa ay tahay, sidii lagu sameeyey Afwerki lagu sameeyey. Waxaa kaloo jira inay joojinayaan Bariga Dhexe iyo Yurub ay oranayaan iyo Schengen wadamada la yidhahda ay ka joojinayaan. Waxaa kaloo soo raaca oo dadku intooda badan hadda ay og yihiin oo lagu dhawaaqayaa a freezing accounts. Dadka siyaasiyiinta animalihi, siyaasi walba millions account bangi ugu jira, lacag ayaa taalla meela, meel walba ay taallo, qofkaas waa laga joojinaya lacagtaas, freezing ayaa laga dhigayaa ilaa ay u arkaan qofkan qaswadaha ah in lacagtaas oo aan isticmaali karin, aan la bixi karin. Marka xanibaadda bangiyada ma diidi karaan Maraykan State Department ay waraq ka timaado oo legal ah oo looyarada ay soo martay, sababtoo hadday diidaan SWIFT systemka la yidhahdo hadda oo loogu goodinayo waddanka Ruushka oo la yidhi haddii aad qabsatid waddanka Ukraine waxaan kaa joojinaya SWIFT systemka adduunka uu ku shaqaystaan kaa joojinayna. Kaasoo kale iyo bangiyada ama Imaaraadka ama Sacuudiga ama Turki ama Kenya ama meeshay ahaataba, waxaa la leeyahay hebel hebel Cabdinaasir Ismaaciil bangiga accountka intaas ugu jirto, siyaasiga ah qaswadaha ah, yaan loo ogolaan lacagtiis inuu taabto ilaa amar dambe maxkamad ay ka soo saarto. Local magistrate lagu isticmaalaya, maxkamad oo local ah ama Nairobi ama ku taal Abu Dhabi, waa kuu dhammaatay. Maxaa soo xigaya oo soo raacaya? Waxaa soo raacaya in ay saameyn ku yeelato ganacsigaaga ama seizing property lagugu sameeyo wixii guryo aad lahayd. Adig kuma aanan fikirin marka markii hore oo lacagta ama qaranka ama sidaad ku heshidba aad guryo ku iibsanaysid, marnaba ma dhihin waxaan ku qorayaa Antony Smith ayaan ku qoraya. Of course Cabdinaasir Ismaaciil ku qoranaysa, waayo xoolahaaga adaa iskale. Kaasna waa la soo qabanaya, wayna kaala wareegayaan guryaha, ganacsiga. Ugu dambeynna waxay gaaraysaa in dharka lagaa dhigo oo ah in warranty lagu dhigo, international arrest warranty lagu dhigo, Interpol lagu dhigo.
Marka waxaad kusoo ekaanaysaa, haddii aad tahay siyaasi Soomaaliya waddanka dhibaateeyey, reerkaagii meeshay deganaayeen, tuuladaadii oo niman qoryo wataan oo reer aan ku difaacay base kusoo laabanaysaa. Marka taas waa the consequencega aad dhibaatada waddankaaga u geystay. Marka waxaan waa jamac, wax individual ay ku socoto ma jiro. Hadduuba yidhi qofkan informationka iisoo dhiibay 54 entity ayaan aragnay, tan way sii raacaysaa. Marka familka, qoysaska maxaa loogu daray? Inta badan dadka siyaasiyiinta meel walba adduunka ka joogaan waxay sameeyaan in assetkooda, assetka waa lacagtaada, hantida maguuraanka ah, in ay ku qortaan qoysaskooda ama qof kale usii dhow oo relative ah oo qaraabada ah, si hadday dhacdo in, ma aragtay, World Bank ama qolooyinkan lacagaha bixiya aysan baaritaan kugu samayn. Marka kuwaasna, of course, Soomaaliya waa iswada taqaanaa, dad Soomaali baa la shaqeeya oo basaasiin u ah. Marka odhanaya Cabdinaasir waxay qaraabo leeyahay hebel hebel hebel, waxay ilmaadeera yihiin hebel hebel, guryuhu halkaas ku lahaa. Inta Soomaalida isma qaris, waa la iswada yaqaanaa. Marka dhibkaasna waa soo socdaa. Ilaahay hadda waxaa la hadalhayaa 54 person. Marka hadda inaan inta soo fadhiisa inahdo Mr A B C D ayaa sidan ah, been baan idiin sheegay. Marka qaabka ay Englishka usoo qoreen, qofkii luqadda Ingiriiska expert ku waa fahmi karaa sheekooyinkan meelay ku socdaan. Marka qof walbo waxaa la yidhaahdaa ushii kor loo tuuro filo. Dad badan oo la yaqaano oo Soomaaliya caan ka ah ayaa ku jira dadkan soo socda. As far as inta information oo maaragtay specific, way jiraan dad baasaboorkooda restriction lagu sameeyey, dad maxaa la yidhahdaa green cardka Maraykanka ah, dad si kale loo dhibaateeyey waa jiraan. Marka liiskana way soo saareen. Maraykanna ka nixi maayo oo siyaasad iyo opposition iyo hebela ka xumaanaya ama qabiil hebela ka xumaanaya aan banaanbaxay, waxaas they don't care. Maraykan waa kugu soo tuuran, waxay leeyahay 54kan qofood ama 60 waxay kusoo daraanba iyo qoysaskooda waa qaswadayaal ayay ku leeyihin. Tanna it was coming, wax qofkii aqli leh oo Ilaahay aqli siiyey uu ogaa inay imaanaysa ayay noqotay. Marka qoysaska sababta lagu darayna waa isticmaalida tabcan, waan idin sheegay hantidaas, ma raba inaan ku dheeraatan. Marka taageerayaasha kala duwan waxay aaminsan yihiin in shaksiyadooda aanu ku jirin, laakiin waxaa idinku dhici doona dadka qaarkood in lagu oran doono "Wake up and smell the coffee", soo kacay, kafeega la karinayo ama bunka la karinayo uri. Dad badan ay ku dhexaysaa, wayna dhacaysaa, waxayna dhacaysaa in a matter of a days, maalmahan soo socdo. 25th of February, 25-ka February, oo 2 asbuuc in ka yar ay ka haran tahay, ayuu ahaa deadlinekii ugu dambeeyey Maraykanka uu la yimaaday. Marka maxaa dhici kara 10-ka maalmood ee soo socda? Hadduu alla yidhaahdo, waxa dhacaya in la boobsiiyo, sababtoo ah Soomaali ma kala baqaan, cid ay ka baqaan ma jirto oo Soomaali dhexdeeda ah, waxay ka baqaan keliya dadkan Maraykanka ah. Marka su-aal ayaa jirta dadka idaawanaya inay isweydiinayaan, dadka qaarkoodna wayba soo qoreen, waa arkay: Maraykan muxuu yahay? Ma irsaaquu noo haya? Ma intuu ka baxay? I am sorry, realityga haddii aa u jiifatid, 60% incomeka Xalana dadka mishaaraadka lagu siiyo, IMF lagu taageero, World Bank lagu taageero, wax walba aad u jeedid oo siyaasadda, dhaqaalaha, militariga waxaa bixiya United States of America bixisa. Marka is easy hadday caadifad siyaasadeed iyo maskaxumo ay ku haysan tirahdeen ma Maraykana irsaaqdeena haya. Of course irsaaqdeeda Ilaahay haya, laakiin wadamadii waaweynaa ee Iiraan iyo North Korea categorygooda haddii lagu geliyo, kuwaasa u adkaysan waaya. Adiga markaa 30 sano iscunayay maxaa noqonaysaa markaas, ama maxaa noqonaya in this case? Marka dadka saas dhaha categorygooda meel ayuu dhacaya. Marka deadline-kan marka saan loo soo dhigo, hadda waxaa laisku dayayaa. Awal corruptionka wuxuu ahaaba midkii ugu weynaa ee Soomaaliya taariikhdeeda electionka iyo adduunka soo maray. Hadda wuu kasii daraya. Waxaa la leeyahay Maraykankii ayaa nagu soo socda. Weli time ayaa la siiyey, waxaa la yidhi "Will give you 10 days." Kadib within next week waa lasoo publish garaynaya listiga. Marka si ay uga gaarsiiyaan magaalo walba oo Soomaaliya doorasho ka dhacayeen, qofkii jidka laga soo qabtaa le isoo xul, isku malxiis, isku alaalayaas, farta taag. Maraykanka in lagu qanciyo ma ahan ummadda Soomaaliya in lagu qancinayo, ma ahan in wax kale la sameynayo Maraykanka, waayo delayed after delayed after delayed ayaa la sameeyey. Taasna waxay yidhaahdeen waa unacceptable. Waan arkaysan waxa soo socda. Okay, marka maxaa dhacaya listiga markuu soo baxa? Maxaa dhacaya listiga hadduu soo dhaxa? Waxaa dhacaya horta qofkaas inuu Muqdisho iska joogo ama gobolku ka yimid iska joogo oo siyaasi ah, filinkiisa wuu soo afjarmaya, waayo siyaasi Soomaali ah waa yar yahay oo asset dibadda aan ku lahayn, lacag aan u oolin ama guryo aan ku lahayn, oo ilmahooda aan dibadda wax ka baranin, oo ummadda unbaa waddanka lagu rafaadiya. Hadalladaas dad bay dhibayaan, laakiin taf hadday dhibaan, Wax ma aragtay oo iga galaab iska yar hadday dhibto, waayo waxaa ka muhiimsan ummadda Soomaaliyeed ee la geliyey. Waxa uu soo qoray Antony Blinken uncertainty, waxaan laysku hubin, welwel, walbahaar, dadkii society ugu xumaa lasoo dooranayo, dadkii society ugu fiican la tuurayo. Marka arrintan aniga personally, Cabdinaasir, aadan ugu faraxsanahay. No inaan waddankayga necbahay ama shaksi aan necbahay, waxaan ugu faraxsanahay aniga wax iskama maqalno. Waa la banaan baxay, waa la qayliyey, waan isdilnay, wax walba waan samaynay, cid isdhegaysta male. Doorashooyinkii way socdaan, waada hebelaa gardaran iyo hebelaa garle iyo waxba way dhaaftay sheekada. Waxaa la marayaa 9-kii bishii Febraayo 2022 ayaa la marayaa. This is the reality. Waddankan siduu Antony Blinken uu soo qoray, wasaaradii soo qoreen, sanad ka hor ayay ahayd in lagu kala baxo. Marka waxaan kaloon arkay oo meeshan ka soo baxay oo qof walbana ujeeda, waxay noqonaysaa dad badan ayaa waxay leeyihiin listiga. Marka haddii aad fiirisid oo filtering aad ku samaysid, waxaad arkaysaa qofka comment garaynaya hadduu qof la kasaayo uu yahay ama dad kale ay yihiin, qofkay taageeraan coverkooda Facebook, qofkay u nacamleeyaan, qofku aada. Qof wuxuu leeyahay liiska waxaa ku jira Deni, liiska waxaa ku jira Qoorqoor, liiska waxaa ku jira Axmed Madoobe, liiska waxaa ku jira ninka la yidhahdo Lafta Garen, liiska waxaa ku jira ninka la yidhaahdo Goodlaw, liiska waxaa ku jira hebel heblaw. Liiska dad badan ayaa ku jira oo la kasaayo, dad badan ayaa ku jira oo aada loo garanayo. Aniga inta ma soo fadhiisan listi iyo saadaal iyo inaanu imaado meesha ma ahan, cayaaraha gobolada ma ahan, laakiin rag badan oo Soomaali ah ayaa siyaasadooda mustaqbalka ay soo afjarmaysa, sababta waxaa loo arkaa wadankii inay dhibaato u horseedeen. By the way, madaxda keliya ma ahan, saraakiil baa ku jirta, hadday ahaan lahayn ciidan, hadday ahaan nabad sugid, hadday ahaan lahayeen kuwo kale. Waxaa ku jira qabqablayaal, dad aan la arkin oo qarsoon oo aad la yaabi doontaan oo aad dhihi doontaan, "War ninkii Cabdiraas Ismaaciil baa ku jire, awooddiisa maxay idinka dhilan balaayo?" Dad noocaas oo kale, ani ma ahan, by the way, aniga shaqo kuma lihi, ayaa la xanibi doonaa. Marka la xanibana waxaa ku dhacaysa in wax walba ay banaanka soo istaagaan. Markay soo istaagaanna doorashooyinka qasabay ku noqonaysa. 25-ta hadday dhaafto oo doorashooyinka ay dhaafaan oo madaxweyne waddanka imaan kari waayo, waxaan lasoo afjari kari waayo, within this 10 days oo lasii way soo saarayaan. Marka hadda viisaha jaa dadka laga mamnuucay oo dhan inay Maraykan geli karaan, viisahooda ja waa qoran yihiin magacyadooda, magacyo aad aad u taqaanaan ayaa ku jira. Aniga I don't have a permission in oo aan idhaahdo Mr A ana Mr Z inaan idhaahdo, absolutely permissionkaas male. Sababta in la share garaynayo, no inaan opposition ku ahay ama aan kasoo horjeedo hebel ama hebel aan ku taageerayo. This is for Somalia, waa waddankeena. Waddankeena ayaa ka muhiimsan siyaasiyiintan ummadda dhibaateeyey oo har iyo habeen laga nasan la'yahay oo waddankii qaxri iyo dhibaato u wado, oo hadda raba inay soo laabtaan, oo hadda raba murashaxiin ah, oo hadda rabaan waddanka awood ay ku haystaan oo maalin walba ad ka aragteen meel walba oo kala duwan. Marka awoodda Maraykanka cunaqabataynta siyaasiyiinta Soomaaliya ayaa waxaan u kala dhigay intaan ku dhalan lahaa saddex category oo very simple. Dhaqaale, waayo saa la socotaan, horena u sheegay, 60% iyagaa dhaqaalaha, ciidanka, maaragtay, mushaaraadka, wax walba bixiya. Marka nin adigu quuday ma dhihi karti Maraykan wuxuu yahay laba faraan u taagaya. No, ma samayn kartid. Real world ayaan ka hadlayna, ka hadli mayna emotion iyo qof aad taageertid iyo in adeerkayba inuu ku jira ka baqaya iyo waxaas. Meeshan Sola Portal loogama hadla, realityga looga hadla. Tan kale, wuxuu amraya xulifadiisu amraya. Xulifada markuu amrana, xulifo badan ayaa oo deriska ah ayaa ku faraxsanayn systemka Soomaalida ka jira. Qofkooday rabaan, qofka iyaga markaas taageeraya, Mr A oo Mr Z hadday taageerayaan, xulifadiisu isticmaalaya. Wuxuu leeyahay dadkan business kuma samayn karaan, lacagahoodana ka joojiye. Lacag joojistana after 10 days ay bilaabanaysa, qof walbana waa ogyahay. Ma ahan iska hadal iyo sidan ima ahan. Iyo waxay samaynayaan blacklist ugu daran. Magac hadduu blacklist galo oo Interpol aad gashid, way kuu dhammaatay. Xataa Daynil kama duuli kartid. Blacklist aa ku yaala airportkooda, waxaa lagu leeyahay waddan kama bixi kartid. Marka haddii awooddii iyo privilegekii iyo ciidankii iyo bullet proofkii iyo balaayadii ay kaa baxaan, intay aadaysaa? Markaa bajaajaa raacaysa, gobolka ka imaata u laabanaysa. Ummaddana qofkaas waa ka nasanaya. Markaa 54-ta qofood iyo waxa soo raaci doona. Of course, fair ma ahan in qoyska lagu daro. Qoyska haddii la yidhaahdo, xaaska keliya ma ahan, waa qaraabada, waa in adeerkiis, dadkay ku adeegtaan. Weli waxaa ku jira candidate xildhibaanaa ku jira, rag candidate ah, murashaxiin xildhibaana ayaa ku jira. Siday u sheegeen, ex murashaxiin oo waaye ayaa ku jira. Runtaan idin sheegaya, point ayaa inta ku haystaa. Marka hadal inuu iga fakada ma rabo. Murashaxiin ayaa ku jirta oo la yaqaan, rag la yaqaana ah. Waxaa ku jirta dad oo xildhibaannimadii waayey. Waxaa ku jira, aan dhihi laha, ku jirta wasiire ayaa ku jira, ex wasiire ayaa ku jira.
Dad qof kastoo loo arkay in, ma aragtay, ila meerayso uu sameynaya ayaa ku jira meesha. Saraakiila ku jirta caan ah oo la yaqaana ayaa ku jirta. Marka dadkaasna u malayn maayo qof u ooyaya intaan ka ahayn reerkooda iyo qabiilkay ka dhasheen. Of course, dadka qabiilka waa wax halis ah oo gar iyo gardarro waa lagu taageeraa. Dad badan ayaa la dhihi doonaa baga marka la arko. Dad badan waxaa la dhihi doonaa in adeerkay waa laga gardaran yahay, Maraykan muxuu yahay, banaanbax ayaa dhacaya, sidii waagii Maraykanka CNA iyo looga banaanbaxaya Etoobiya oo lalahaa Maraykan muxuu naga qaadi karaa inta noo imo. Taas ayaa dhacaysa. Marka qoysaskana way ku jiraan, laakiin timingka waxa isku soo aada maaha waqtiga. Timing marar badan ayaan sheegay, coincidence wax isku soo aada Soomaaliya wax isku soo aada ma jirto. Releasekan uu soo sameeyey iyadoo adduunka crisis uu ka jiro, dhib oo Ukraine oo hadda wuxuu ku jiraa schedule oo diplomatic schedule ayuu ku jiraa, shuttle diplomatic ku jiraa. Antony Blinken uu ku tegay Europeanka, uu ku tegay Ruushka, Ukraine, wax kale. In xilligan uu 8-da Abril uu ku soo aadiyo statementigan strong in la soo saaro maahan wax isku soo aaday. Soomaaliya wax isku soo aaday ma jiraan. Marka haddii intiina badan waxaan filayaa i daawanaysa inay dad aad u maskax badan yihiin haddayba Solaport daawanayaan, waxaan hubaa inaad fikri kartaan oo dhihi doontaan xilligan uu imaaday iyo ereyga lagu bilowday maanta 8-da Abril oo ay ku beegan tahay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay xilligii uu xafiiska joogay madaxweynaha Somalia, hadday yidhaahdaan haddii unless adiga ma aragtay maskaxdaada aad tahay cunug hadda dhasho hal bilood jiro, waa fahmi kartaa sheekooyinka meeshay ka bilaabanayaan iyo meeshay ku ekaanayaan. Kuma dheeraanayo, wixii aan u arko waan idiin soo gudbinaya. Magacyadana haddii sourceska ay iisoo gudbiyaan, I was first to know. Laakiin waxaan kusoo afjarayaa dad waddanka xilal aad u waaweyn ka haya, ka hayn jiray, candidate xildhibaano ah, wasiiro hore, wasiiro dambe, taliyaal hore, taliyaal dambe, ganacsato waa lagu wada jiraa. Tan aan u welwelsanaya waa ganacsatada. Ganacsato caan ayaa ku jirta oo fangaraynayay in waddanka uu heerkan uu soo gaaro. Hadday Soomaali dhib u ahaayeenna, Ilaahay ummadda ka qabto, waa dhammaatay. Inta kalena waa idiin soo gudbinayaa. Waa Sola Portal idin leh. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.